Showgii wacdarada ay ka dhigeen Sharma Boy iyo Maslax Mideeye, show wuxuu ahay ee inaba aan caadiyeyn, ama dadkii kasoo qayb galay ama taageerayaashii kasoo qayb galay waxay dad aad iyo aad u fara badan oo ku dhow kumanaan kun ama la dhihi karo malyamaa kun. Sababtay tahay intii taageerayaasha ay dhammaayeen ama taageerayaasha Maslaxa saarnaa aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Mana garan karno sababta ay mar walba uu fanaan Sharma Boy oo qabsado show ama showgaas oo noqdo ama showgaas ha ku qabsado ee dalka ama dalka dibaddiisa. Showgaas wuxuu noqonayaa show qarxa ama show wuxuu noqonayaa saameyn fara badan ku leh. Showgii waa la ogaa uu ku qabtay dhankaas iyo Jabuuti, isaga iyo Maslax Mideeye, sida ay Jabuuti ay wacdarada ugu dhigeen ama ay heesihii Jabuuti ay kusoo bandhigeen, wacdarada labada fanaan ay soo bandhigeen ama taageerayaashooda ama dadkii intaas kun oo qofood ayaa kasoo qayb gashay showgaasi. Wuxuu noqday showgaas showgii aad iyo aad ku saameynta badnaa ama saameynta faraha badan lahaa. Showgii ka dhacay ama showgii xalay ka dhacay dhankaas iyo Puntland, waa isla aragteen kalibyadaas sida showgaas oo noqday show aad iyo aad u fara badan ama dad taageerayaal aad iyo aad u fara badan ay kasoo qayb galeen. Waxaana la dhihi karaa showgan wuxuu noqon karaa showgii labaad ama showgii aad iyo aad saameynta faraha badan ku lahaa ee dhanka Sharma Boy. Taageerayaasha meesha ka muuqdo ama kuwa Maslaxa saaran ama kuwa banaanka joogo, siday usoo camireen ama showgii ay u camireen oo showgii Sharma Boyna u kala kacshay ama heese fara badan kusoo bandhigay. Waxaa la dhihi karaa showgan waa showgii labaad ee aadka aadka u qarxay oo dhanka Sharma Boy u qarxay, waana show inaba caadi ahayn. Isaga iyo Maslax Mideeye showgan waxaa la dhihi karaa waa show u qarxay, waana taageerayaashooda ayaa yimid. Midaasna waxay caddaynaysaa in ay fanaan Sharma Boy ay yahay fanaan aad iyo aad u jecel yihiin dhalinyarada ama dhalinyarada waqtigan ama dhalinyarada sanadkan. Wallaahi sida taageerayaashooda ay soo muujiyeen ama ay maslaxyada ay soo buuxiyeen inaba caadi maan. Showgii waa la ogaay ee magaalada Muqdisho ay Najmo Nashaad iyo Sharma Boy iyo Maslax Mideeye iyo fanaan Axmed Raashi Axmed Arshe ay dhigteen ama showgaasna waa la ogaa saameyntoo lahaa ama saameynta faraha badan oo ku lahaa. Marka fanaankan waa fanaanka keliya ama iskoorka u yaalo in show haddii la qabto ama showgaas uu noqonayo show qarxa ama show laga sameyn karo lacago fara badan 100%.